Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tujinayo, linaasi dadka, falyukafif, salaada ha fududeeyo buu nabigu, ha fududeeyo salaada, ha soo gaabiyo. Fa ina fiihim, dadka waxaa ku jira, addaciifa, mid tabar dara, wasaqiima, mid jiran baa ka mida, walkabiira, mid waayeel oon taagnaan karin. Ay marka dadkaasoo dhan inaad unaxariisataa la doonayaa, dadka aad tabartooda iyo awooddooda aad ku isticmaasho wey, maaha inaad adigu isku talagasho. Waidaa sallaa axadukum hadduu tukanayo linafsi, asagoo keligii hadduu iska tukanayo, falyudawil, ha dheereeyo, maashaa, intuu doono. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin wadal xaaja, mid dallaa ka mid aho meel u degdegayo. Qofkii meel u degdegaya haddaad xayirto oo salaada ku dheeraysa, dee wuu ku dhibsanaya. Muslimiinta inaad dhibto lama doonayo. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi: in kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam layadacu lcamala, camal buu iska daynaya, wa huwa asago walxaal huwa asago yuxibu uu jecel yahay an yacmala bihi, inuu sameeyo, asagoo jecel inuu camalkaan sameeyuu iska daynaya. Muxuu u daynaya? Khashyata an yacmala bihi nnaasu, dadku inay sameeyaan, oo wuxuu alla wuxuu nabigu sameeyey waa laga daba samaynaya, soo maa? Dadku inay sameeyaan buu ka cabsanayaa oo fa yufrada calayhim, lagu waajibiye, lagu fardiyo. Marka inti yani in lagu waajib yeelo ay kari waayaan ay ku cuslaadaan buu marka nabigu ka yaabaya, markaasuu camalkii iska daynaya isagoo jecel inuu sameeyo, naxariis buu u yeelay ummadda u naxariisanaya. Muttafaqun caleyh. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: nahaahum nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa ka nahiyey asxaabtii, can ilwisaali, soonka inay xidhiidhiyaan, raxmatan liajli raxmati, naxariis oo lahum ayagu naxariisanay. Xidhiidhinta waxaa la yidhaha adoo maanta soomana oo caawa aan waxba dhadhamin oo aan afurin inaad berri ku darto, wisaal baa la yidhaha kaas. Soonkii oo la xidhiidhiyo oo laba maalin iyo kasii badan ba laysku dabaqo. Marka muxuu oga nahiyinaya? Waa naxariis uu u naxariisanaya. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: innaka tuwaasilu, adigu waad xidhiidhisaaye, maxaad aniga noogu diidaysaa, rasuulka ilaahi? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ihi ka hay'atikum, adinkoo kale ma ihi, war anigu adinka idinla mid ma ihi. Innii anigu abiitu, waan baryaa, yudcimunii Rabbii, Rabbigay asagoo i quudinaya, oo yasqiinii i waraabinaya. Anigu Ilaahay baa iquudiyo o i waraabiye, adinka idinla mid ma ihi, yani aniga ha igu daynina oo soonka yani ha xidhiidhinina. Qof wax cunay oo kale. Marka inii abiitu yudcimunii Rabbii wa yasqiinii, macnaheedu culamada laba macnay ku fasiraan. Waxay leeyihin ruux wax cunay oo raashin ka dhargay iyo biyo ka dhargay awoodiisii oo kalea qofka lasi yaa nabiga la siinaya. Oonkii iyo gaajadiiba waa laga qaadaya, ruux hadda biyo iyo raashin ka dhargay oo kale camal yuu noqonaya marka, oo quwadiisi baa loo yeelaya. Ama mehe cuntaaba la siinaya, Ilahay xaggiisa ka timid baa la siinaya. Muttafaqun caleyh. Macnaahu yajcalu, Ilaahay wuu yeelayaa, fiya, fiigayga, quwata man akala wa shariba, nin wax cunay oo wax cabay awoodiisii oo kalea la isiinaya. Marka maba baahanayo mana oomayo. Wa can Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alxaaris bin Ricbiy radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: innii la aquumu ila salaat, salaadaan anigu gelaya, fa asmacu, markaasa waxaan maqlayaa, bukaa'a sabiy, ilmo yar oo ooyayay, ilmo ooyintiibu xaafadda ka maqlaya. Fa atajawazu, waan gaabinayaa, fii salaatii, salaadaydii baan soo gaabinayaa buri nabigu. Maxaan u soo gaabinayaa? Karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, hooyadii inaan dhibo ayaan ka yaabaya. Waa de haweenkii jamaacadii bay ku jiraan, soo maha? Raggiina horay wey, haweenkiina gadaal bay ku tukanayaan. Marka oohintaa markuu nabigu guriga ka maqlo, wuxuu leeyahay hooyadiis baa jamaacadii ku jirtay, salaaddii haddii la dheeray intuu ilmaha ooyayo o dhan marka way ku dhibtoonaysaa, qalbigeedii baa wuxuu la jira canug. Riwaayadka qaar waxaa kusoo arortay makhaafata an tuftana ummuhu, hooyadii in la fidneeyo oo salaadu ka fidnowdaan ka yaabaya oo ilmaha oohintiisa ku mashquusho wey. Markaasaan soo gaabinaya salaada soo gaabinaya. Rawahu Albukhaari. Wa can Jundub bni Cabdillahi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man sallaa, ninkii tukada, salaata subx, salaada subax ninkii tukado, fa huwa fii dimmati illaahi, Ilaahay ammaanadiisa iyo xifdigiisuu ku jiraa ninkaas, cahdiga Ilaahay, ballanka Ilaahay buu ku jiraa. Falaa yadlubannakum ullahu, Ilaahay yuusan idinka dalbin, min dimatihi, dimadiisa xaggeeda, bishayin shay, shay Ilaahay ammaanadiisa iyo cahdigiisa ku jiro yuusan idinka dalbin. Oo ruux salaada subax soo tukaday waxaa yeeli way macnaha. Fa inahu shaaniya man yadlubhu, Ilaahay ninkuu dalbo, min dimatihi, dimadiisa, bishayin shay ninkuu ka dalbo dimadiisa xaaluu ka mid yahay, shay dimadiisa ka mida ninkuu Ilaahay ka dalbo, yudriku, Ilaahay buu haleelaya. Oo Ilahay xaggee looga fakanaya? Dambe meel looga dhunta, meel looga baxsanayo ma jirto. Ya meel aad uga baxsanayso iyo qaarada aad u fakanayso midna ma jiraan, iyo cid ku magan gelinayso oo u baxsanayso midna ma jiraan. Marka Ilaahay hadduu dimadiisa kaa dalbo, yudriku, wuu ku haleeli. Uma yakubuhu, Ilahay wuu ku tuuraya, calaa wejhi, wejigiisa unbuu fii naari jahannama ugu tuuray, naarta jahannama weji weji ugu riday. Rawaahu Muslimun, xadiidka imaam Muslim baa.